Kulantii waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadan janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, ku goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaasnaan alaabixiisa way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan ayaa ugu dambeyn wuxuu ka falceliyey in loogu hanjabaad in la dili doono iyo in loo kordhiyey ciidamadiisa gaarka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka cabsiiso nafs ahaantiisa maalmahan arrimahaasi. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan xaqiijiyay in uu haysto ciidamo loo yaqaan Y+ category security, kuwaasoo yihiin ciidamada dhowr ah oo loo kordhiyo marka xidig loo hanjabaado ama qofka ilaaliyo gaara loo sameynayo, taas oo sidoo kalena dhibaatooyin kaga imaada ama in loogu hanjabaado inuu dili doono burcadka loogu yeero Lawrence Bishnoi. Waxaana dhimashadiisa waxaana arrintaasi marar badan oo u hanjabay Lawrence, sidoo kalena waa burcad, waxaana ay keentay in arrintaas Salman Khan uu taageerayaashiisa kagala hadlo. Kasikaabaa Kasigajan xidiga kasoo muuqda waxa uu ka hadlay arrintaas xilli uu kasoo qeyb qaadanaya barnaamijka Aapki Adalat, kaas oo uu qabto wariyaha Rajat Sharma. Salman Khan ayaa waxaa uu hanjabay inuu dili doono Lawrence Bishnoi marar kala duwan, taas oo markii hore iyo maalmahan dambe arrintaas soo rogaal celisay, taasoo keentay in Salman Khan loo kordhiyo ciidamadiisa gaarka asaga uu ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu xidiga la siiyey hub iyo sidoo kale gaariga loo yaqaano bullet proofka ee aan xabadaha celiya. Salman Khan ayaa markaan waxa uu ka hadlay arrintaas isagoo sidoo kale soo jiitay indhaha warbaahinta xilli uu ka qayb qaatay barnaamijka Aapki Adalat. Xidiga kasoo muuqan doona Tiger 3 ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan xilli uu ku guda jiray barnaamijkaasi, wuxuuna sidoo kale xidiga uu ku raacay arrinta in markaan la kordhiyey amnigiisa ciidamada ilaalinahay, sidoo kalena uu hanjabaad oo kala kulmay. Salman Khan waxa uu sheegay in maalmahan xitaa uusan wadin mootada ama baaskiilka, taas oo sheegay inuu nafsadaantiisa u cabsanayo. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyay in keligiis uu maalmahan uusan meel aadin, isagoo hanjabaad uu kala kulmay arrintaasi, taasoo keentay in xilligan loo kordhiyo xidigaa. Sidoo kale arrinta kale waxa uu ka hadlay in dhibaatooyin ay ku yeelato dadka si u dhowaa xilli ammaankiis maalmahan la sugayo, sidoo kalena meelaha jaamka xidigu uusan inta badan joogi karin, taasoo keenaysa in dhibaatooyin halkaasi ay ka dhici karaan, sidoo kale xidigna lasoo wereeri karo. Salman Khan ayaa wuxuu intaas sii raaciyay in arrintan ay siinaysa ayuu sheegay mid ka fogeynaysa saaxiibadiisa. Wuxuu sidoo kale intaas kusii daray in xidigan uu markaan loo sheegay in ay jiraan in dhibaatooyin dhexda uu ka geli karo, taas oo sidoo kalena ee dadka inta badan ay ka fogaanayaan 100 jeer. Wuxuu xidiga uu sheegay in arrintaas xitaa asiga ay cabsigelinayso in dadka ag joogaan ay noqdaan kuwa hub isticmaalaya, taasoo keentay ayuu sheegay in nafsi ahaantiisa uu cabsi u dareemay in hub agaarihiisa lagu dhex wato. Dhinaca kale ayaa hadda waxaan isla eegnaa xidigta Kriti Sanon ayaa markaan waxay guda gashay duubista jadwalkeeda xiga ee filimka The Crew. Kriti Sanon ayaa markaan waxay tahay mid jadwalkeeda isku jaangoonaysa, iyadoo sidoo kale markaan u boqoshay magaalada Pune si halkaasi ugu soo qayb si halkaasi ugu duubto jadwalkeeda xiga ee filimka ee soo socda The Crew. Xidigtan ayaa waxaa lagu arkaya airportka iyadoo sidoo kale dhar caalami ah wadato, waxaana sidoo kale yihiin kuwa warbaahinta muuqaale ka duuban xilli fanaan cadaan iyo jeans iyo sidoo kale kuyaal madow ay wadatay. Xidigtan 32 jirka ayaa filimkeeda ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa Shehzada, kaasoo kala soo muuqata Kartik Aaryan. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa markii labaad ay wada shaqeeyeen xidiga Kartik Aaryan. Markaanu ka hadalna bandhiga filimkan uu sameeyey oo director Rohit Dhawanna wuxuu ahaa mid ku burburay qeybaha tiyaatarada oo bandhig fiican uusan sameynin. Waxaana sidoo kale xidigtan u diyaarsan mashruucooyin kale, kaas oo ilaa afar mashruuc gaarayaan. Filimkeeda ugu soo horay waa Adipurush, kaas oo director ka Om Raut, waxayna kala soo muuqan doontaa Prabhas iyo Saif Ali Khan. Waxaa sidoo kale shabakad T-Series ee soo saaray kartaa, waxaana lagu wadaa filimkan in la daawado Juun 16-keeda ee sanadkan. Sidoo kale waxaa jirta filim kale ee Ganapath, kaasoo kale soo muuqan doonto Tiger Shroff, waxaana sidoo kale filimkaas sidoo kale muuqaal gaar ah ku leh Amitabh Bachchan, waxaana filimkaas lagu wadaa in la daawado Oktoobar 20-keeda. Markaanu ka hadalno filimka haatan jadwalkiisa labaad ee duubeyso ee The Crew ayaa waxaa Kriti Sanon kala soo muuqan doonaan Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Tabu, kuwaas oo mashruucan uu yahay mashruuc diyaarsan. Directorna waxaa ka Rajesh Krishnan, waxaana sidoo kale soo saarka Ekta Kapoor.
Wuxuuna uu yahay filim markaan awoodda dumarka inta badan lagu qaadaa dhigi doono. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaanu ku bilaabi doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, lacagaha uu sameynayo asagoo sabtigiisa labaadna gaabis weli kusii socdo. Filimkan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa halgan waxa ugu jira in isbuuciisa labaad oo korkac sameeyo, asagoo maalintii sabtida ee filimkan uu yahay filim iska yar lacagiisa marka loo fiiriyo, kaasoo korkac sameeya 40% marka laga barbardhigo sabtigiisa labaad. Filimkan ayaa 75% wuxuu noqday mid korkac sameeyey. Filimkan ayaa waxa uu ku wacnaa marka laga soo baxo maalmaha iidda qeybaha dadka lacagta le ay isticmaalaan ee multiplexka, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay in shalay toole uu keenay lacag gaaraysa 3 karoor. Filimkan ayaa ku adkaan doonta saddexdiisa maalin ee Jimcada, Sabtida, Axadda in uu keeno lacag gaaraysa 10 karoor. Salman Khan marka xaalka ayaa ku xun. Filimkan ayaa xitaa waxaa gaabsa la sheegay in 90 karoor uu gaari karo, waana filim markaan la saadaalin karo in 200 xitaa uu ka tallaabi kara, hase haatee 90-ka ayaa ku adkaanaysa marka la fiiriyo. Haddaba aan isla eegno filimkan lacagiisa kood. Jimcadiisa kood filimkan tiyaatarada koray waxa uu la imaaday 13.75 karoor. Sabtida wuxuu la imaaday 24 karoor nadiif ah. Axadda wuxuu la imaaday 24.50 karoor. Isniinta wuxuu la imaaday 9.50 karoor. Talaada wuxuu la imaaday 6.25 karoor. Arbacada wuxuu la imaaday 4.25 karoor. Talaada wuxuu la imaaday 3.35 karoor. Isbuuciisa kood wuxuu la imaaday 85.60 karoor. Jimcihiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 2.15 karoor. Shalay Sabtida filimka wuxuu la imaaday 3 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 90.75 karoor. Ugu dambeyn ayaa waxaan sii raacsan doonaa filimka Ponniyin Selvan maalintiisa labaad lacagaha uu la yimaaday. Filimka reer Tamil ee Ponniyin Selvan Part 2, film maalintiisa koowaad, film maalintiisa labaad lacagihiisa shalay ay ugu korortay 1 karoor, taasoo filimkaas korka wuxuu sameeyey 45% marka laga barbardhigo maalintiisa koowaad, waana lacaga xadidan filimka marka loo fiiriyo. Filimkan ayaa suuqada Tamil Nadu wuxuu yahay mid ku wacnaa, isagoo sidoo kale lacaga fiican halkaasi ka keenay. Sidoo ku furma xitaa waxay ahayd si waali ah, taasoo filimka ka caawiso inuu noqdo filimada sanadkan ugu waaweyn ee qeybta Taamilka. Haddaba waxaan isla eegna maalintiisa koowaad ee Jimcada wuxuu uu la imaaday 12.75 karoor. Sabtida wuxuu la imaaday 13.25 karoor oo shalay ah. Wadartiisa guud filimka waa 26 karoor oo nadiif ah. Taas oo sidoo kale Ponniyin Selvan qeybaha kale markaan fiirinana sida guudna wuxuu maalintiisa koowaad oo Jimcada la imaaday 22.25 karoor. Sabtidiina wuxuu la imaaday 23, Sabtidiina wuxuu la imaaday 23.50 karoor. Sida guud filimka waa 45.75 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobina daawaday muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriireen xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi kartin daawadaashana ku taxanbar tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale helayska xogaha. Haddaad warbixinada ka heshaan leeg noo saar, ood ku mahadsantiin alaab si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladina u daawataan. Haddii update kala soo kordha alaaba shaqdan waxay tahay inaan la wadaagno kankiisa xigana. Nabadgelyo.